Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee reer Ceeldheer ay noo sameeyeen, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta xaqudirirka deegaanka ee aagga ballaaran difaaca uga jiro. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Ilaah baa mahadle soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Mahad celin kadib, annagu safarkeena wuxuu ahaa siyaasadna ma ahayn, kaambeenna ma ahayn. Safarkeena wuxuu ahaa annaga labadii sano u dambeysay aagga gobolka Mudug, hadday tahay Wasil iyo Xarardheere iyo Bacaadweyn, halkaas waxaan ahayn dadkii xaqudirarka ahaa is-abaabulay ee khawaarijta la dagaalamayey ee dhibaatada badan deegaanadaas ugu geystay. In deegaanada mataanaha nala ah ee ugu horraysa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Budbudba inaan u tagno oo isgarabsanno oo aan ku ballanno sidii khawaarijta ku hartay Galmudug aan uga saari lahayn. Kulankeena iyo socodkeena muhiimaddiisu waa sidaas. Waxyaabaha marka aan u guurgalno, waxyaabaha nusqaaminayo arrimahaas, hadday tahay tansiilaad, hadday tahay agab kale, hadday tahay xogo la isdhaafsado, waxyaabaha noocaas oo dhan inaan isdhaafsanno oo aragtiyada iyo khibradda la dagaalanka khawaarijta aan maaragtay kala weydaarsanaa u nimid. Socodkeena sidaas buu ahaa. Socod siyaasadeed iyo socod kaambeyn midna ma ahayn. Kaambeyn iyo siyaasad wakhtigeeda ayuu bilaabanayaa. Maalintii uu bilowdana Dhuusamareeb iyo deegaanadaas ayaa insha Allah noqon doontaa. Dadka ka sasayo in khawaarijta lala dagaalamo oo Ceeldheer oo riski ah la yimaado, waxaan leenahay walaalayaal, waa mas-uuliyad adinka aa gabteen, mas-uuliyadda adinka gabteen weeye. Mas-uuliyaddiina ka baxa. Haddaad mas-uuliyaddiina la wareegtaan, annagu diyaara waxaan unahay inaan waxaan hayno idinku saacidno. Waxaan diyaar unahay waxaan wadanno xoog iyo xoolaba inaan idinku saacidno. Mas-uuliyaddiina ha ka cabsanina. Bulshada reer Ceeldheer waxay u baahan tahay khawaarijta deegaanadii xoolo daaqa ahaa ee macnaha lahaa ee deegaanka macnaha u lahaa khawaarij baa haysato. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda haysto inuu ka hinaaso kana maseero dhulka ay khawaarijta haystaan oo uu wakhtigiisa geliyo walaalkaa oo deegaanada iyo dadka iyo Galmudug jiritaankeeda inay macno yeelato rabo. Annaga diyaar uma ahin in Galmudug la kala furfuro, diyaar uma ahin in Galmudug la dhibaateeyo. Sistamka jira, maamulka jira in la ixtiraamaan diyaar u nahay, laakiin lama khawaarij lalama dagaalami kara. Anna la dagaalami maayo, cid aan ka yeelayna ma laha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer Ceeldheer sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee dadka halkan degan lagu yaqaano nagu soo dhoweyseen. Insha Allah waxyaabaha kale quseeya xaaladaha dagaalka iyo sidaa nimankaas iga korkicin lahayn, mikrafoon lagama sheegi karo. Shoor iyo shir baan ku qaadan doonaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiisha mujaahidiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay gabdhaha, kulli waa isla shiri doonaa, waa wada joognaa. Waxyaabaha kale waa wada gorfeyn doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ceeldheer sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan oo dadkeedii dibadaha jira ku soo laabtaan, oo dadkii meelaha uga qaxa yimaadaan, oo waxbarashadii iskuulladii caafimaad ku shaqeeyaan, oo deegaanada kale xorta ay yimaadaan, oo culimmadii dariiqada ahayd oo dadka iyo deegaankani horey loogu yaqaanay siday wax ugu qaban jireen ay ku soo laabtaan, way joogaan, ay ku soo dhammaystirmaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa noogu yimiday degmada Ceeldheer. Aad iyo aad gacno furan, si wanaagsan ayaan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan oo laabla ayaan ku soo dhowaynaynaa. Odayaasha, yani mataqaan, dhallinyarada, haweenka, dadweynaha Ceeldheer waa soo dhoweynayaan musharaxa madaxweynaha u musharaxa. Aad iyo aaday u soo dhoweynayaan, waana ku faraxsan yihiin, waana ku yani mataqaanaa soo dhoweynayaan. Sidaasaan ugu faraxsannahay. Haddii Alla kuu roon yahay, annanka maaragtay sidii dawla u burburtaba, marna shabaabaan haystay, marna yani mataqaanaa dawlad burburay ahaaday. Dawladdaas dhisan oo yani mataqaanaa doorashada le aad baan ugu farxaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Sidaas awgeedaan madaxweynaha ku soo dhowaynaynaa. Alxamdulilaahi.
Marka asaguna gacno furana ay ku soo dhoweeyyahay Ceeldheer. Nin kastoo yimaada oo yacni mataqaanaa magaciisiyana soo dhoways baan u nahay. Sidaas awgeed ha la ogaado, asaguna yacni mataqaan musharaxna saas baan u sheeganaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Magacaadu waa kaa soo horreeyey, magacaadu waa kaa soo horreeyey. Waxaa waaye nin walbaba waxaan dareensannahay magaciisa iyo muuqiisu. Waxaa waaye annaga magaciisaa noo soo hormaray. Madaxweyne, noo soo dhowaaw, soo dhowaaw aan ku leenahay. 114-ka qur-aanka cadadiisa. Waxaa farxad weyn noo ah maantay Ceeldheer oo maanta aad ku sugan tahay. Mustaqbalka aan rajaynayno, muhiimadda aan rajaynayno, waxyaabo badan kaa rajaynayno insha Allah. Waxaa mahaddaas Allah iskale maanta na wada kulansiiyey. Waxyaabo badana baa iska jiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa.
Mudane, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba. Aad iyo aaday kuugu hambalyaysan yihiin, waa kugu marxabaynayaan, aaday kuu soo dhoweynayaan. Waxaa waaye degmadan Ceeldheer waxaa waaye waa rabtaa madaxdeeda, dowladdeeda aaday soo dhoweynaysaa. Aad iyo aadaana kuugu hambalyaynaynaa. Annaguna haddii Alla kuuraan garabkaagan taagannahay, annagoo garabkaaga taagan. Waxaa Alla ilaah haddii Alla kuu roon yahay, annagu qorshahaan leenahay iyo qorshaha adugu leedahaba waa midaysan yihiin. Waa hiigsiga dowladnimo iyo waxqabadka dalkan. Aad iyo aadaana kuugu soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Ku soo dhowow murashax madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. 100% aan ku soo dhowaynaynaa, waa ku taageersannahay.
Mahadcelin kadib, annagu safarkeena wuxuu ahaa siyaasadna ma ahayn, kaambeenna ma ahayn. Safarkeena wuxuu ahaa annaga labadii sano u dambeysay aagga gobolka Mudug, hadday tahay Wasil iyo Xarardheere iyo Bacaadweyn, halkaas waxaan ahayn dadkii xaqudirarka ahaa is-abaabulay ee khawaarijta la dagaalamayey ee dhibaatada badan deegaanadaas ugu geystay. In deegaanada mataanaha nala ah ee ugu horraysa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Budbudba inaan u tagno oo isgarabsanno oo aan ku ballanno sidii khawaarijta ku hartay Galmudug aan uga saari lahayn. Kulankeena iyo socodkeena muhiimaddiisu waa sidaas. Waxyaabaha marka aan u guurgalno, waxyaabaha nusqaaminayo arrimahaas, hadday tahay tansiilaad, hadday tahay agab kale, hadday tahay xogo la isdhaafsado, waxyaabaha noocaas oo dhan inaan isdhaafsanno oo aragtiyada iyo khibradda la dagaalanka khawaarijta aan ma aragtay kala weydaarsanaan u nimid. Socodkeena sidaas buu ahaa. Socod siyaasadeed iyo socod kaambeen midna ma ahayn. Kaambeen iyo siyaasad wakhtigeeda ayuu bilaabanayaa. Maalintii uu bilowdana Dhuusamareeb iyo deegaanadaas ayaa insha Allah noqon doontaa. Dadka ka sasayo in khawaarijta lala dagaalamo oo Ceeldheer oo riski ah la yimaado, waxaan leenahay walaalayaal, waa mas-uuliyad adinka aa gabteen, mas-uuliyadda adinka gabteen weeye. Mas-uuliyaddiina ka baxa. Haddaad mas-uuliyaddiina la wareegtaan, annagu diyaara waxaan nahay inaan waxaan hayno idinku saacidno. Waxaan diyaar u nahay waxaan wadanno xoog iyo xoolaba inaan idinku saacidno. Mas-uuliyaddiina ha ka cabsanina. Bulshada reer Ceeldheer waxay u baahan tahay khawaarijta deegaanadii xoolo daaqa ahaa ee macnaha lahaa ee deegaanka macnaha u lahaa khawaarij baa haysato. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda haysto inuu ka hinaaso kana maseero dhulka ay khawaarijta haystaan oo uu wakhtigiisa geliyo walaalkaa oo deegaanada iyo dadka iyo Galmudug jiritaankeeda inay macno yeelato rabo. Annaga diyaar uma ahin in Galmudug la kala furfuro, diyaar uma ahin in Galmudug la dhibaateeyo. Sistamka jira, maamulka jira in la ixtiraamaan diyaar u nahay, laakiin lama khawaarij lalama dagaalami kara. Anna la dagaalami maayo, cid aan ka yeelayna ma laha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer Ceeldheer sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee dadka halkan degan lagu yaqaano nagu soo dhoweyseen. Insha Allah waxyaabaha kale quseeya xaaladaha dagaalka iyo sida nimankaas iga korkicin lahayn, mikrafoon lagama sheegi karo. Shoor iyo shir baan ku qaadan doonaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiisha mujaahidiinta.
Hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay gabdhaha, kulli waa isla shiri doonaa, waa wada joognaa, waxyaabaha kale waa wada gorfeyn doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ceeldheer sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan oo dadkeedii dibadaha jira ku soo laabtaan, oo dadkii meelaha uga qaxa yimaadaan, oo waxbarashadii, iskuulladii, caafimaad ku shaqeeyaan, oo deegaanada kale xorta ay yimaadaan, oo culimmadii dariiqada ahayd oo dadka iyo deegaankani horey loogu yaqaanay siday wax ugu qaban jireen ay ku soo laabtaan, way joogaan, ay ku soo dhammaystirmaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.